السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa muxaadaradii aan ku ballansanaynay hore loo cilaamay. Marka koobaad, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, nicmadan ee aadkii aadka u ballaaran na soo haleeshi. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Kelimadeenna waxay insha Allahu tacaala, sidaad ciwaankaba ka aragteen, ku saabsan tahay in jaaniska hadda aan haysanno maanta ee nicmadan Ilaahay nagu deeqay subxaanahu wa tacaala ee Ramadaanka, ee dhacdadan aad iyo aadka u ballaaran, in aan ka faa'iidaysanno. Ma garanayno inay soo noqonayso. Ayadu hadday soo laabatana annagu ma gaaraynaa, midda soo socota garani mayno. Qofka muslimkana waxaa ku habboon wixii maalintaa gacantaada ku jiro uun inaad ka faa'iidaysato. Qaabkii markaan ugu faa'iidaysan lahayn intaana gaarin, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo in Ramadaan Ilaahay ku soo gaarsiiyo ayada nafteeda waxay tahay nicmo aad iyo aad u weyn oo u baahan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aad kaga shukriso oo aad kaga mahad celiso. Maxaa yeelay, waxaan ognahay dad badan oo walaaladeenna ah oo Ramadaankan kii ka horreey nala joogay, jeclaan lahayna inay kan soo gaaraan kana faa'iidaystaan, yaan lagu simin. Qaarna adduunyadu way kaba tageen, qaarna xanuun baa u diiday iyo duruuf kale oo ay kaga faa'iidaysan waayeen. Marka adiga inaad Ilaahay ku soo gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala waa nicmo aad iyo aad u ballaaran. Waxaana la yidhaahaa: laa tucaadiluhaa nicmatun bacda nicmati alislaam. Nicmo u dhiganto ma jirto ilaa markay laga yimaado islaamnimada laga yimaado. Sidaa daraaddeed baa qofku haddii Ramadaan uu soo gaaro, Ilaahayna uu ku irsaaqo subxaanahu wa tacaala inuu ka mid noqdo dadka ahlu jannada ah, wuxuu ka hormarayaa mid kale oo ahlu janno ah oo ka dadaal badnaa oo ka cibaado badnaa ayay dhici kartaa inuu kaga hormaro jannada gaaritaanka uu ramadaanka soo gaaray sababteed. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid ninka la yidhaahaa Talxata ibnu Cubaydillaahi radia allahu canhuma uu warinaayo. Wuxuu leeyahay, laba nin baa nebigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, hal mar bayna soo wada islaameen. Midkood wuxuu ahaa mid aad iyo aad u dadaal badan xagga cibaadaadka, aadna u jecel inuu khayraadka u hormaro. Jihaadkii lagu jiri baad ka qayb galay, shahaado ayuu qaatay oo Ilaahay baa wuxuu ku irsaaqay inuu shahiid noqdo. Ninkii kale oo saaxiibkii ahaa gadaashii sanad buu sii noolaay oo Ramadaan soo gaaray, uu soomay oo ka faa'iidaystay. Dalxa marka waxa uu leeyahay, waxaa lay tusii buu leeyahay, kiina sanad kadib uu si caadi ah u geeriyooday. Labadii nin anoo albaabka jannada taagan baa labadoodiiba lay keenay buu yidhi, la keenay. Kadib maa waxaa naar jannada ka soo baxay qofkii loo xil saaray ama malaggii loo xil saaray. Kii gadaal ka soo dhintay oo sanad kadib soo soomay buu kaxay, jannaduu geli buu yidhi. Mar dambe ayuu soo laabto, haddana kii kale u kaxay ee jihaadka ku dhintay jannaduu geey buu yidhi. Anna waxaa leegu dhahay buu yidhi, adigu weli waa kuu dhimaya wakhtigaada, dee asaga waa noolyahay markaa.
Arrintaasaan la yaabay buu yidhi, ninkii gadaal ka soo dhintay oo sanad ninkaa ka dambeeyey in la keenay, kadibna jannada laga horgeliyey ninkii jihaadka ku soo dhintay. Waaga markuu baryey baan saxaabada ugu sheekay, aad bay arrintaa ula yaabeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa warkii la gaarsiiyey. Nebigu markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad la yaabaysaan in jannada laga horgeey gadaashiis? Miyaadan Ramadaan soo gaarin oo aadan soomin oo intaasoo salaad iyo intaasoo cibaado aad la imaanin? Halkaas marka waxaan ka ogaanay in Ilaahay Ramadaanka adiga ku soo gaarsiiyo, dad badanoo walaaladaana aynay soo gaarin, waa nicmo aad iyo aad u weyn oo mudan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga mahad celiso. Sidaa oo kaleeto waxaan ognahay, walaalayaal, inay dhihi jireen dadkii wanwanaagsanaa oo saalixiinta ahaa, haddii lagu yidhaaho dadka dhinteen ee ahlqubuurka ah, wax un jeclaado, tamanow, wax un jeclaada marka lagu yidhaaho, waxay dhihi jireen, waxay jeclaan lahaayeen latamanow yowman min Ramadaan, maalin Ramadaanka ka mid in Ilaahay soo gaarsiiyo oo ay soomaan oo ay ka faa'iidaystaan bay jeclaan lahaayeen. Laakiin annagu waxaa laga yaabaa intaasoo Ramadaan inayna soo martay oo qaabkaan ugu faa'iidaysanaynana ay aad iyo aad iskaga kooban tahay. Sidaa oo kaleeto haddii Ramadaankii lagu soo gaarsiiyo, in haddana lagu waafajiyo inaad ka faa'iidaysatona, iyadana waa nicmo kalo. Dad baa soo gaara laakiin kama faa'iidaystaan, qiila waa qaala bay kaga dhammaataa waqtigu. Waxaa haddana nicmo weyn oo kale ah in haddana Ramadaankii markii lagu soo gaarsiiye lagu waafajiye inaad ka faa'iidaysato, haddana in lagu haleeshiyo oo lagu waafajiyo inaad dhammaysato. Ileen kuwa badan baa oo hadda Ramadaanka hadda aan joogno aan isla soo soonnay baa maanta aan adduunyo joogin oo tagay oo aan la waafajinin inay dhammaystaan. Ama kuwa kalo xaalad adduunyo iyo duruuf baa ku timid inay ka faa'iidaystaan waa laga hor istaagay, ama waaba xanuunsadeen ama wax kalaa ku dhacay. Taa horta waa qodobka koowaad oo muhiim ah oo inaad maskaxda ku qabata ay tahay in nicmadaas Ilaahay ku soo gaarsiiyey inay nicmo weyn tahay, wax loo dhigana aysan jirin islaamnimada kadib. Inay macnaha waxa weeye arrinta ay sidaa tahay waa inaad madaxa ku qabato. Qodobka labaad, Ramadaanka markuu yimaaday waa in lagu farxo oo loo arko nicmad weyn iyo jaanis weyn oo la dedayahay oo la raadinay in Ilaahay ku soo waafajiy, inaad ku faraxdo wey. Maxaa yeelay maxaadan u farxayn adigoo qof muslim ah nicmadaas weyne ka baan ilo Alla ku siiyey subxaana wa tacaala? Maxaadan u farxaynin adigoo Ilaahay ku soo haleeshiyey subxaana wa tacaala waqti kooban oo laakiin camal kastoo yar ood samayso lagu labalaabayo oo bilihii kale ka duwan? Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal kasta oo insaanka iyo bini'aadamka sameeyo bisha Ramadaanka dhexdeeda waa loo lalaabayaa. Marka haddii camalkaadiba sidaa lagugu badinayo, miyay aad mudnayn ama xaq lagugu lahayn inaad ku farxdo? Sidaa oo kaleeto waa bishii dunuubta la dhaafayo oo dembiyada la dhaafayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Wuxuu yidhi salaadaha shanta ah Jimcada laga soo bilaabo la tukado ilaa jimcadeeda kale inta u dhexayso, Ramadaanka ilaa Ramadaanka, waxaa lagu dhaafaa intii u dhexayso qofku uu sameeyey, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Dembiyada waaweyn ayagu waxay u baahan yihiin towba khaas ah oo gooni bay u baahan yihiin, laakiin wixii yaryaraa oo dhan Ilaahay Ramadaanku kugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Iyo salaadaha aad tukanaysa haddii sida saxda ahaa aad u soonto oo aad markaa u salaado. Sidaa oo kaleeto, maxaadna qofka muslimka ugu farxaynin? Bishaan soo bishii albaabada jannada oo dhan la furay maaha, kuwii naartana la xiray. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Jannada iyo samada albaabadooda oo dhanaa la furaa, albaabada naarahoo dhanna waa la xirayaa, shayaadiinta midda madaxa adag oo dhanna waa la xirayaa, iyo wax kastoo cibaadada kaa hor istaagi lahaa. Miyaadna qofka muslimka ah aysan u marin inuu ku farxo bishaan soo maaha bishii naarta layska xuraynaya? Wax dadaalka loo samaynayo oo cibaadaadka kala duwan loola imaanayo waa in Ilaahay naar kaa xoreeyo waay subxaana wa tacaala. Naarta Allah naga xoreeyo. Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala habeen kasta dad uu naarta ka xoraynayo. Sidaa oo kaleeto, bishaan waa bishii habeenka Leylatulqadrigood og tihiin ay ku sugnayd wey ama ay ku dhex jirtay. Waxaasoo dhan marka waa wax keenayo in qofka muslimka uu macnaha waxa weeyaan ee uu farxo, wax keenayo wey. Qodobka saddexaad, nicmadaa Ilaahayna soo gaarsiisaan hore u sheegnay ee ballaaran, wuxuu Alla naga doonaya subxaana wa tacaala inaan ka mahad celinno. Nicmadan haddaad ka mahad celiso, Ilaahay waa kuu kordhinaya subxaana wa tacaala. Haddii aad ka mahad celin waysana, waa sabab keenaya in nicmadii lagaa qaado, ama gebigeedba ha lagaa qaado ama barakada ha laga baabi'iyo. Alla waata uu leeyahay subxaana wa tacaala aayaadka ku soo arooray soonka ka sheekaynaya ee soonka waajibnimadiisa iyo axkaamtiisa markay soo gebagabeeyeen ba waxaa lagu gebagabeeyey: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna. Inaad Alla subxaana wa tacaala u takbiirsataan hanuunintuu in hanuuni darteed, walacallakum tashkuruuna, si aad ugu mahadcelisaan oo aad ugu shukrisaan nicmadaas. Marka waxaa nagala doonaya inaan ka shukrinno qalbiga, oo qalbiga seen ugu shukrinaynaa? Waa inaan markaas soonno. Carabkii waa inaan ka shukrinno, oo muxuu noqonayaa shukrigiisa? Ilaahay inaan ku xusno subxaana wa tacaala, carabkeennana Ilaahay ugu mahad celinno. Xibnihii waa inaan ka shukrinno, oo muxuu noqonaya xibnaha shukrinkooda? In cibaadaadka kala duwan oon Ilaahay ugu dhowaanayn aan kula nimaadno. Qaababkaa marka kala duwan, hadday noqon lahayd qalbiga iyo laabto, iyo hadday noqon lahayd carabka, iyo hadday noqon lahayd xibnaha, waa in Ilaahay kaga mahad celinno, Ilaahayna weydiisanno subxaana wa tacaala Ramadaankan midka xigan inuuna gaarsiiyo. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa sidaa ayuu ahaa, isagoo og tihiin in dembigiisa hore iyo kii dambeba loo dhaafay, haddana mid aad cibaadada ugu dadaalo oo waqti bara badan ku bixiyo oo qaabab kala dadwan macnaha u cibaadaysta ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydi ilaa habeenkii siduu salaad ugu taagan yahay, gunudihiisa cirbihiisa ay dildillaacaan oo dhaawac soo gaaro, markii la weydiina wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuuran? Miyaana noqonaynin addoon rabbigiis u mahad celinaya nicmadaa inuu Ilaahay ku sii? Ayadii baaba mahad kaaga baahan iyo shukri. Sidaa daraaddeed walaalayaal, haddana Bishii aan Ilaahay nicmadaani siiyoon soo socotay, waxay soo gurguurataba, waxaan hadda albaabada ka taagannahay 10-kii ugu dambeeyey. Maanta waxaan maraynaa 16, qofkii macnaha dambeyna 15. Soo sidaa maaha? 10-kii ugu dambeeyey maalmaha ka dhiman, 10-ka kore waa la soo cunay. Nin walba iyo xaaladiisu isagaa garanaya wuxuu ahaa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Xaalkaada ma hoosey mase intii tabartaada waa dadaashay, mase wixii aan ku mashquulsanaynay marka horeba baad haddana un dhexda u fadhidi, oo Ramadaanka iyo Shawaalka iyo Shacbaanka waa iskugu kaa mid. Sida dad badan ba hadda haysato, waxaad arkaysaa maqaayado iska camiran hadda oo la fadhiyo. Duhurkiyaa la fadhiyaa oo 5 saca la fadhiyaa oo casarkii baa la fadhiyaa. Wax lagu haayo ma naqaano. Dadkaas waxaa u fiicnaan lahayd inay masaajidda fadhiistaan, kii Qur'aan yaqaanaan Qur'aanku aqriyo, kii aan Qur'aan aqrinin intuu macnaha gacmihiisa la kala baxa subxaana Allah alxamdu lilah walaa ila Allah uu aqriyo. Taasaa ugu fiicnaan lahayd in halkaas uu maanta oo dhan fadhiyo maqaayad ninkii laayba u xiray oo masaajidka ka aaday, inaa adigu markaad salaadda ka soo baxdo baad soo hor fadhiisato, waa kugu nasiib darri. 10-kii dambe, wamaa adraaka ma alcashru alakhiir, maxaad kala socotaa? Maxaad ka taqaanaa? Waa 10-kii 20-ka hore oo dhanba ka fadliga badnaa, ayagana waa soo diyaar. War ma naqaano inaan 10 kale aan heli doonno lamide, waa inaan dadaal dheeraad samayno. Qofkii 20-ka hore gaabin sameeyow, war kuwa ugu darnaay baa hadda la gaaree, soo laabo oo ka faa'iidayso. Haddii 10-kan Ilaahay ku soo gaarsiiyo, waxaa lagaa rabaa kow, cibaadada aad samayn jirtay inaad sii kordhiso, sii laabalaabto. Hadaad maalintii jus Qur'aan aqrin jirtay inaad laba ka dhigto, haddii ka badan aad aqrin jirtay inaad labalaab ka dhigto, intii Alla xuskiisa kale aad aqrin jirtay inaad sii kordhiso. Maxaa yeelay Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam 10-kaa haddii la gaaro, kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi. Alxadiidkaa fiiriya cajiibta ah. Waxaa la yidhi dadaal wuxuu samayn jiray inta kale aadan samayn jirin, isagoo la og yahay dadaalka uu samayn jiray 20-ka hore, haddii ay Qur'aan akhris ay tahay, haddii qiyaamta iyo istaag ay tahay, haddii ay Alla xus kala tahay, haddii gacanta wax laga bixiya ay tahay, oo la tilmaamay hataa bisha dabeelaha la soo dirina hataa inuu ugu degdeg badnaay xagga waxbixinta. Kaana ajwad annaas wa ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Weliba in la yidhi kaana ajwadu min riixi lmursala baa waxaa la leeyahay 10-kan kale markii 10-kan ugu dambeeya markii la gaaro, dadaalkii horeba aan ahayn baa uu bixin jiri. Miyay marka kuu habbooneen, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku dayanayso, adiguna dadaal dheeraad inaad bixiso, isaga oo ballanqaad haystay oo dembigiisa hore la dhaafay oo kiisa dambe la dhaafay? Hadduu dadaal intaa leeg uu bixinay, wuxuu u bixinaya waxay ahayd inaad adigu ku dayatood kaga faa'iidaysato fursada ay jaaniska. Caaisha radiallahu canha iyadoo tilmaamayso waxyaalaha uu samayn jiray 10-kan dambo oo dadaalka dheeraadka uu ku bixin jiray baa waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala alla alay slam idaa dakhala alcashru axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zara. Waxay tidhi haddii 10-kan dambe uu soo galo, habeenkii horta waa nooleyn jiri, Habeenka sheeko laguma nooleeyo. Maxaa la yidhi iyo waxaan idhina laguma nooleeyo. Ciyaaro la daawadana laguma nooleeyo. Sheekoon la sheekaynayo la dhegaystana laguma nooleeyo. Inaad habeenka soo joodda macnaheeda maaha inaad habeenka noolaysa. Ee habeenka waxa lagu noolaynaya waa cibaado iyo wax Ilaahay loogu dhowaado. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, adduunyadaadana kuu hagaajinaayo, aakhiradaadana aad miro fiican ka guranayso, waa waxa habeenka lagu noolaynayo. Ma aha siday dadka qaar u fahmeen, gaar ahaan dhallinyaradu, tobanka dambe si aan tahajudka u sugno, ciyaarahaan sii daawanno, geemta aan sii ciyaarno, sheeko aan annagu isdhexdeenna sheekaysanno, Facebooka iyo social mediaha aan daawanno, habeenka si aan macnaha tahajudka ugu gaarno aan ismaaweelinno. Waxaan cibaado ahayn taa habeen la noolay ma aha, bal waxay dhaawac soo gaarsiin kartaa qiyaamkaada iyo istaaggaada habeenkaad istaagayso. Oo kuwa badan markay sidaas sameeyaan waxaaba dhacdo inay hataa tahajudkii ay si quman ay u gudun waayaan oo hurdo ile waa qof caawdha soo jooday wey. Bedelkeeda hadduu wax yar saxan lahaa, hurdada nafteeda oo cibaadada loo kaalmaysanaayo, ayada nafteeda ajir laga helaya. Habeenkii marka waa noolayn jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cibaadaadka kala duwan baa habeenka lagu noolaynaya. Maaha siday dadka qaarkood keliya uga haystaan oo ah ninkii salaad tukadu unbaa habeenka noolay. Sax maaha. Haddaa habeenka intaad iska fadhiisato, Ilaahay xusitaankiisa aad bilowdo, habeenka waad noolaysa. Oo habeenkii dhan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah baad akhrinaysaa. Habeenka waad noolaysay, waad cibaadaysatay. Habeenkii dhan Qur'aan baad akhrinayso, waad cibaadaysatay, waad noolaysay. Salaad baad ku darsatay, waad noolaysay. Ee cibaadaadka kala duwan inaad la timaadaa la rabaa. Salaadda waxay ugu ay ka mid tahay kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay, laakiin salaadda keliix ma ahe, cibaadaadka kala duwanna waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo sheegtay waxyaalaha uu samayn jiray waxaa ka mid ah wa ayqada ahlahu, xaafaddana waa kicin jiray habeenkaas, ilmihii, xaaskii, wixii kaloo macnaha guriga ku nool, wixii asaga hoos joogoo dhan ayuu kicin jiray si ay cibaadaha ugu faa'iidaystaan iyo jaaniska. Waa dadaali jiri. Washadda mi'zara, hoos guntigiisuna waa adkaysan jiray baa lihi. Waa kinaayatun can alijtihaadun, aad buu u dadaali jiray baa laga wadaa. Ileen waagii hore inta badan waxa la xirin jiray macawis bay ahayd. Macawistaana marka shaqo la galaayo ama howl adag la qabanayo, waa yaqaanaan dadka xirto, si fiican baa loo dhuuqsadaa marka hore, kadib baa shaqada la galaa. Marka maadaama ay dadka yaqaanaan in macawista la dhuujiyo markii shaqo la galaayo, ayagada baa loogu tusaaley, tusaale loogu soo qaaday. Dadaalka uu sameeyey baa marka halkaa laga cabirayo. Aniga iyo adigana waxaa nagala rabaa dadaal intaa ka sii badan inaan samayno, oo waxyaalaha kale oo dunida ka dhacayo iyo waxyaalaha kale oo faraha badan oo hor istaagayo inaan dadaal samayno naga hor istaagayo inaan ka gaashaamanno, iska ilaalino. Haddaan hataa iska yarey aan iska dhaafi karin gebi ahaanba, inaan ugu yaraan yarayno horta teleefonkeena, inaan wax ka bedelno, saaxiibadayna inaan wax ka bedelno, qaabkii aan u nooleen oo dhan inaan wax ka bedelno. Laakiin inaan habe Ramadaanka iyo Shacbaanka isku si aan noqonno oo keliya aan soo kordhinno inaan gaajoonno oonno, arrintaas nasiib darri ayay nagu tahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa nagala doonayaa ijtihaadka nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray inaan anaguna samayno. Waxyaalaha nebigu marka uu cibaadada uu u kaalmaysan jiray tobankaa dambe markii la gaaro waxaa ka mid ah inuu masaajidka ku nagaado. Gebi ahaanba waxaa la rabaa horta qofka muslimka ah Ama ictikaaf dhammaystiran ha niyeysto oo aan masaajidkiiba laga baxaynin ilaa wixii ayna dan kalifta mooyaane, ama ha noqdo mid juzi oo qayb ah oo gelin ka mida masaajidkii lagu nagaanaya ama saacadaba lagu nagaanaya ha noqotee. Waxyaalaha loo kaalmaysta cibaadada waxaa ka mid a, gaar ahaan soonka ilaalintiisa, waxyaalaha loo kaalmaysto waxaa ka mid a masaajidka in lagu nagaado. Maxaa yeelay inta masaajidka aad joogto waxaa laga yaabaa xumaanna inay indhahaada ku dhicin, dhagahaadana aysan maqlin, qalbigaadana aynay ku soo dhicin. Intaa markaad ka badbaaddo, beddelkeediina haddana aad khayr kala ku dhex jirto, maraad adkaartii iyo dikriga waddo, iyo maraad qur-aankii akhrinayso, iyo maraad salaaddii waddo, iyo mar aad macnaha khayrkii kala ka shaqaynayso unbay noqonaysa. Waxay u badan tahay marka soonkaada inuu kuu ilaashamo, oo maanta waxaad og tahay oo qaladaada oo kaa dhacay ood adigu og tahay iyadaysa jirin baa laga yaabaa inay qoraxda kugu dhacdo. Marka yaa kaa nasiib fiican. Sidaa daraaddeed baa dadka wanwanaagsanaay markii ramadaanka la gaaro masaajidka ay aad iyo aad u joogtayn jireen, masaajidkay u badan jireen, waxayna dhihi jireen soonka annagaan ku ilaashanaynaa. Maxaa yeele haddaad bannaanka u baxdo waxyaalo badan baad la kulmaysaa ee kala duwan oo laga yaaba soonkaada inay dhaawacaan. Marka waxyaalaha nebigu sala allahu alay slam u kaalmaysan jiri tobankaa dambe inaad kaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah alictikaaf, inuu masaajid ku nagaado, masaajidka inuu ku nagaado. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: kaana sala allahu alay slam yactakifu fi alcashri alawaakhir min ramadaan. Tobanka ugu dambeeya bisha ramadaanka nebigu masaajidku ku nagaan jiray, waa ictikaafi jiri, xataa tawafaahu allah, ilaa alla uu ka oofsado adduunyada uu ka wareegay. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Markuu asaga geeriyoodin waxaa gadaashii sii ictikaafi jiri xaasaskiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam, iqtidaa'an bihi, isagay kaga dayanayaan. Marka inaad masaajidkii ku nagaato, sidaan horeba u sheegnay, soonkaadii bay kuu ilaalinaysaa, wax badan oo khayr ana waad ku shaqaysan kartaa. Laakiin markaad masaajidka joogto, waxaad masaajidka ugu nagaatay waxaa weeye inaad ka faa'iidaysato jaaniskan maalmaha. Macnaheedu maaha inaad iska huruddo oo hurdo waxoo dhan kugu dhaafo. Macnaheedu maaha in wixii bannaanka aad ka wada jirtay haddaanba jaanis u helay inaad tidhaaho taleefon dirid iyo Facebook daawasho inaad iska gasho maaha. Waa wixaad ka soo carartay, wixaad bannaanka ugu soo cararto masaajidka ugu nagaatay, inaad haddana masaajidka gudihiisa kasii bilowdo sida dadka qaar qabsatay yayse dhicin. Waa nasiib darro kaleo haddana kugu soo hoyatay wey. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam isaga oo u kaalmaystay ictikaafka cibaadadii ee masaajidka ku nag, haddana khayraadka kaloo dhanna wuu ka shaqayn jiray, in wakhtigiisa kaloo dhan buu ka faa'iidaysto. Tobankan dambe hadduu Ilaahay ku soo gaarsiiyey masaajidkiina aad ku nagaatay, waxyaalaha la raba inaad wakhti badan ku bixiso waxaa ka mid ah leylatulqadrigii siduu Ilaahay kuu waafajin lahaa inaad wakhti ku bixiso. Hadday tahay ducadii oo aad Ilaahay weydiisay inuu ku waafajiyo, haddana leylatulqadriga kulley habeenadaa ku soo mari doono unbay habeen ka mid ku jirtaa, laakiin habeenka ay tahay inuu Ilaahay ku garansiiyo ayadana waa nicmo kaloo weyn wey. Soomaalidu waxaa laga sheegay waaga waxaa jiri jiri waxyaalaha ay aaminsanaayeenoo carabtana hataa way lahaayeen, Nebi Khadar inuu nool yahay, dadkana uu dhex socdo, lana garanaynin dadkuu ka mid yahay.
Kadib waa la raadin jiray. Marka kuwa ka maahmaahayna marka waxay dhaheen, Nebi Khadar Ilaahu itus waxaa ka fiican Ilaahu ikasasii inaad tidhaahdo, ileen dadkaanad ku dhex jira maba garanayside, haddii lagu tusooda garanaynin oo iska agmarto waa iska sheeko xariir weeye. Laakiin Nebi Khadar joogo ma jiro oo hadda aad waqti ku bixinaysa inaad raadiso. Waxaan ka wadaa marka Leylatulqadri inay habeen tobankaa ku jirto waa laguu sheegay. Habeenada isdheerka, macnaha tirada isdheerka inay ku jirtona waa la sheegay. Laakiin in adiga lagu karansiiyo oo lagu waafajiyo baa haddana hawl kala waay. Marka inaad waqti ku bixiso habeenkaa la yidhi 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, waa jaanis hadduu ku soo maro khalaas aad faa'iidaysatay wey. Laakiin in lagu waafajiyo inaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala, ducada aad ugu dadaasho wey. Waxyaalaha la rabo in waqti badan lagu bixiyo waxaa ka mid ah inta masaajidka la joogo alla bariga, ducada, gaar ahaan ducooyinka jaamica ah, ducooyinka macnaha adduun iyo aakhiraba kuu soo uruurinayo ee ka kooban. Ducooyin dhadheer ina akhriso waxba muhiima, kuwa ka kooban inaad ku dadaasho oo weliba ku soo celceliso. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastood gacmaha u hoorsato aad iyo aad buu kuu soo dhoweynaa, waana jecel yahay. Baynamaa insaanka iyo bini'aadamka haddaad ku celceliso baryado ay kaa baxsanayaan, ay kaaga cararayaan, oy ka maahmaaheen oy dhaheen macnaha bugto badan iyo baahi badanba waa lagugu nacaa. Marka baahida faraha badan insaanku waa kugu nacaa, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu doonayaa inaad mar walbo gacmaha u hoorsato. Waxaa la doonaya wixii qaladaad hore kaaga dhaco dhan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tobankan dambe gaar ahaan inaad weydiisato inuu kuu dhaafo. Dembi kastood gasho yaada kula weynaani. Gaalnimo wax ka weyn oo lagu dhaca ma jiraan adduunyada intaad nooshahay, wax gaalnimo ka weyn oo lala yimaado ma jiraan. Sidaa daraad buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waalfitnatu ashaddu min alqatli. Dadka waxaa laga yaabaa qofaa la dili maanta inay markay maqlaan inay madaxa wada qabsadaan oy la yaabaan oy la tacajubaan oo dhulka uu la yaraado oo cirka uu ku soo dumo. Waa sax oo qof muslim ah in xaqdarre loo dilo waa wax aad u weyn wey, oo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam hataa Kacbado iyo adduunyadoo dhan oo zuusho waxaa ka daran in qof xaqdarri loo dilo muslim ah. Iyadoo sidaa tahay waxaa ka weyn gaalnimada. Gaalnimada iyo shirkiga iyo in Ilaahay wax lala wadaajiyo baa ka sii weyn taas. Xataa dembiga gaalnimada hataa Ilaahay wuu kaa aqbalayo subxaanahu wa tacaala haddii laga soo laabto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadayda xadgudbay ee dembiyada ku fogaaday waxaad ku tiraa Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Sababta maxay tahay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembiyadoo dhan Ilaahay wuu dhaafaa subxaana wa tacaala. Dembi kastood gasho wuxuu doona ha leekaado, inaad ka soo laabataa kaa xigta bis. Marka waxaa la rabaa, wax badan baa naga dhacay, waxaan ognahay waxaan ogeynba, wax badan baa culimada iyo la weydiiyaa. Xoolaan dhacay, qof baan dili, qof baan dulmiy, kaasaan sameey, qabuuraan macnaha baryay. Wax badan baa la keenaa oo kala duwan. Waxaasoo dhan kaga faa'iidaysa jaaniskan Inaad ku soo marayo war uma haysid. Cid macnaha ballanqaad aad ka haysato inaad 10 dambe gaari doonto iyo Ramadaan dambana ma jirto. Waa inaad kaga faa'iidaysato marka hadda dembiyada, waa inaad kaga dhex baxdo. Sida macnaha maska waa taqaanaan, markuu weynaado wuxuu ka dhex baxaa qub weyne badan oo sidaas ugu dhex siibtaa. Intii markaa tabartaada inaad ka dhex baxdo dunuubta, inaad kaga faa'iidaysato jaaniskan Ilaahay maanta ku soo gaarsiiye subxaana wa tacaala, inaad waqti ku bixiso wixii qaladaad ah oo kula jiro oo bini aadamkaala dhexeey inaad iska celiso, xoolaha dadka inaad iska celiso, waxyaalihii dhiboo dad u geysato dhan inaad ka xalaal weydiisato, ka cafis dalabto, wixii aadan garanaynin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf u weydiiso. Wax badan baana dhex maray. Waa inaan jaaniska kaga faa'iidsano, waa inaan ku dadaalno annagoo saafi ah Leylatulqadriga inuu Ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Leylatulqadriga ee aan noo soo socoto ee tobankaa dambe la socoto, war adoon qalbigaada qofna waxba ugu haynin isku day inaad gaarto tobanka dambe hadduu Ilahay ku gaarsiiyo. Cid kastood wax u qabtay inaad iska cafiso. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Abubakr Sidiiq waa taqaanaan gabadhiisa Caasho sida loo galay, munaafiqiinta ee u galeen. Dad wan wanaagsanaa ayaa ku sirmi hawshaa. Waxaa ka mid ahay rag ku noolaan jiray Abubakar gurigiisa, ee guriga asaga uu mas-uul ka ahay, ee gurigaa wax ka cuni jiray oo ka cabbi jiray. Dadkii balaayadaa la buufinayay dhexboodii bay ka qayb ka noqdeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhiisa uu bari yeelay oo aayaad Qur'aan ay ku soo degeen oo la yidhi wixii la akhrinayo o dhan ba been bay ahaayeen, gabadhaadana waxaa shaqo kuma leh, waa uu xanaaqay. Wuxuu yidhi wixii gabadhayda dhibkaa u geystay waxaa ka mid ahaa rag gurigay ku noolaa. Go'aan wuxuu qaatay marka inuu guriga ka saaro oo uu yidhaah Ilaahay gabadhaydii ma ii baryeeli, wa sida aniga adiga baan samayn lahanay wey. Dhibkii adiga lagu geystay oo xoolahaada lagu baabi'i oo reerkaada la sidaa loo galay, haddii dadka adigu aad mas-uul ka ahayd ay qayb ka noqdaan, ninka annaga nagamidoo awoodo intuu candhuuftiisa dib u liqo in uu yidhaaha xaaladda sidii hore uu ka dhigo oo sidii hore uu nafaqayn jiri oo weliba uu dad aad adigu biilaysa ay noqdaan, arrintaasoo arrin aad u culus maaha. Abubakar marka wuxuu yidhi saacaddan laga bilaabo aan bannaanka kala marno. Aayaad Qur'aan baa soo degi, waxaa la yidhi walyacfuu walyasfaxuu, ha iska cafiyeeno. Weliba cafi kilix maaha, sidaan annagu u badannahay Soomaalidu, ninkaa waa cafi buu ku dhahaya, kan waa iska cafi laakiin salaantiisa marra buu ku leeyahy. Ninkaa waa iska cafi laakiin markaan arko xoogo waa laygu dudaa buu ku leeyahy. Maad cafin, waad cafisin laakiin waxaa kuu dhimin asafxu. Waa laba darajo ayaa lagaa rabaa, laba tallaabo inaad qaaddo. Tallaabada koowaad waxay tahay inaad cafiso oo waxba aad ugu haysanin oo aanad dabagelaynin oo wax dambe aad u raacanaynin. Amaa safxiga waxaa la yidhaha wixii qalbiga ku jirin inaad ka saarto oo xaaladda sideeda hore aad ku soo celiso.
Laakiin dad badan waxaa laga yaabaa inay waa cafiyaan oo waxba ay u raacanin oo ayna dabagelin, sooma dhacdo? Laakiin markii ay arkaanba waa isgishanaya, ama meelaha uu hebel ninkaa qofkaa joogo tegi maayo, ama hadday xaalad qabsato inaa wax ku bixiyo waa ku adag tahay. Maxaa maqan marka? Tallaabadii labaad baa maqan oo ay ahayd asafxu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kala reebin. Waxaa la yidhi marka ha iska cafiyana hana saamaxeena. Saamixitaan baa loo yaqaan, macnaha inaad uurkaada waxba uga haynin oo xaladhali aad ka soo qaadato. Marka dad badan bay waxna dhex mareen, xaalo badan baa jiro, ganacsatadaan isu turin oo siyaasiyiintaan isu turin oo wadaadadaan isu turin oo kuwa deriskaana isu turin oo kuwa wax ka dhexeeyaan baan isu turin oo ka qabiil ahaan iyo ka reer ahaan iyo ka jufu ahaan baan laiskugu turin. War intoo dhan sooma jiraan. Marka war Ramadaan dama inuuna soo marayo war uma hayne, jaaniskan aan kaga faa'iidaysanno. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan wax walba waa cafin karaa oo hebel qof walba waa cafi, laakiin hebel mooyaane, hebelkaana hataa ha ka soo reebin, waxba ha ka reebin, iska cafi, faa'iidana waa kuu tahay. Faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Fiiri haddee ayad soo meen soo qaldahaya. Cafaa iyo aslaxa yaa horeeya? Yaa cafaa baa horey, soo maaha? Okay, waxaa la yidhi marka horena cafiyo, wa aslaxana macnaheedu maxaa marka? Wa aslaxa waxay la mid tahay walyasfaxu bay la mid tahay, oo markaad cafisay kadib in xaaladda sideeday ka dhigto, wax walba aad hagaajiso oo siday ahaan jirtay aad dib ugu soo celiso. Maxaa laga cararayaa? Midda aan hore u soo sheegnay oo ah in waa iska cafi laakiin ma kulmi karnaa tira, waa iska cafi laakiin wejigiisa ha layga leexiyo, hana kala dhaqaajiyo, aan kala dhaqaaqno. Taa marka weli waxbaa dhiman, tallaabadii labaad baa dhiman. Waxaan leeyahay marka gabagabadii, war nin kastoo annaga naga mid ah ee maanta nabad Ilaahay ku soo gaarsiiyey Ramadaan, caafimaadna Ilaahay ku soo gaarsiiyey, 20kii horena hadda ay u dhammaanahayaan, 10kiina hadda ay foodda ku soo haayaan oo maalmo naga xigaan, kow Ilaahay ha weydiista marka koobaad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10kaana uu ku deeqo sida inta horeba ugu deeqay oo uu gaarsiiyo. Ilaahay ha weydiisto haddana jaanis iyo fursad siduu macnaha intii horeba ugu sii inuu kaga faa'iidaysto, inta dambana inuu Ilaahay ugu dhammaystiro inuu macnaha kaga faa'iidaysto oo aan gacantiisa laga bixinin. Qodobka saddexaad waxaa laga rabaa wax kasta oo kaa hor istaagi karo in aad ay kaa wax kaa qaldamaan. Cawaa'iqdu way fara badan tahay. Shayaadiin alinsi waljinni waxbaa weli ka nool, kuwa waaweynaa la xidhaa, inta yaryaroo qofka xagga macsiyada u badan inta dalfin karta weli waa nool yihiin, waa joogaan, bannaankay taagan yihiin, naftaadina waa kula jirtaa. Waxyaalaha dhan oo kaa hor istaagi karo, saaxiibadaa waa joogaan.
Wanaagga kuugu yeeray hadduu Ilaahay saaxiibkaaga dhigay, alxamdu lilaahi dheh, usii kaalmayso. Marka waxaa lagaa rabaa wax kasta oo kaa hor istaagi karo cibaadaadka iyo inta hartay inaad jaaniska ka faa'iidaysato waa inaad ka fogaato. Baabkaa waa inaad iska xirto, gaar ahaan saaxiibada waa inaad aad iskaga eegto ciddaad saaxiib la tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qof kasta diinta saaxiibkiisuu yeelanayaa, ee qofkiina ha iska fiiriyo cidduu saaxiib la noqonaya. Marka saaxiibka ha noqdo mid cibaadada kaaga dheereeyo, mid khayrka kaaga orod badan, mid masaajida in lagu nagaada kaaga fiican waa inuu noqdo. Laakiin mid ree hebal iyo qiila waqaala iyo ciyaaro iyo waxaan macno lahayn kuu jiida haddii uu yahay, warkaas waqtigiisa lama jooge, macnaha ka fogaaw. Marka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta Ramadaanka la waafajiyey oo haddana ka faa'iidaystay oo haddana dembigooda lagu dhaafay, Allah nagu daro. Dembigeenna iyo dembi waalidkeen iyo cid kastoo xaq nagu leh dembigeeda Allah dhaafo. Inta walaaladeen oo dhimatay Allah u naxariisto. Inta walaaladeen oo xanuunsanna Allah caafiyo. Inta walaaladeen oo culays kale u haystana Allah ka qaado. Nooc kastoo yihiin iyo meel kastoo joogaan iyo qaab kastoo jirkooda u yeelo, maadaama ay muslimiin yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hiiliyo. Inta muslimiinta ee la dulminayo, ee dhibka lagu haayo, inta la duqaynayo, iyo inta macnaha xoolahooda la boobayo, iyo inta cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hiiliyo. Gargaar degdega iyo nasriga degdegana Allah sii subxaanahu wa tacaala. Annagana tobankaa dambo intii horaan soo shaqaysanay kuwii kaydkooda loogu daray oo dembi dhaaf lagu sii oo naarta lagaga xoreeyey Allah naga dhigo. Intaas ha hartayna kuwii la faafajiyo, dembigooda lagu dhaafo oo kumyaanka la xoraynayo lagu daro Allah naga mid dhigo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta culays haystana Allah ka qaado, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna oo caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u ziyaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.